Oo magaaladii Muqdisho nimankii dee nin weliba xaafad buu sheegtay, xaafadoodii ay tahay. Yaa ninka la yidhaahdo Hebel Cabdishakuur, kan yaree nisaa ee iminka nise jooga, kan kale yaree ina Geelle uu iminka kaxaystay, intaba xarigga ku guray oo guryahooda ugu soo dhacay, oo waxaan ku idhi siduu doono uu Hawiye ka yeelay ayay Hawiye la socdeen. Nimanka uu ka fadhiyi waayey ee uu sal dhulka ka dhigi waayey, horta Daaroodnimadaad iminka la soo baxayso ee aad iminka leedihiin Xasan Hawiyu wataa, horta maxay u shaqayn weyday berigaa? Maxay u shaqayn weyday? Inaan qabiil jirin baan idiin sheegayaaye, calooshu ay tahay waxa lagu Soomaaliya ay ku shaqaysatee, oo niman calooshooda la ciyaadha oo maalin walba halkii guddi baasta iyo jindagaagaya oo maalinba meeshii awlalku uga bisil yahay, yaa reemaha ka tuma inaad tihiin baan idiin sheegayaaye. Dhab baan idin, qabiil wax jira maaha. Hawiyay ahaayeen nimanka Farmaajo. Yaa arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya, halkaa uu ku joogay. Waxaan ku idhi nimanka ku jafay ee kaad adigu iminka leedahay wuu ka fiican yahay Xasan Sheekh, uu lahaa 4ta sane ee soo socota yaa waxaan u qabanayaa kursiga reer Puntlandow idiin shaqayn maayo inaan ninkaa Farmaajo kursiga ka rido, ee lahaa Hawiyow waar maad ugu soo daadataan daaqadaha. Odayga kale Faroolu ahaa ninka lahaa Hawiyow ninkan iska soo dhangadeeya. Waar kuwa yagaana waxaanu ku nacnay, maalina Dir baanu nahay, maalina Urur Somaalaynu nahay, maalina Oromaanu nahay. Ma kuwanaan iminka iyagana? Waar anigu Soomaali waanu kala garqaadayaa. Maalinba jiha dadka afka u saari maysaan. Dhammaantiin waxaad diidan tihiin dowlad Soomaaliyeed inay dhalato. Maxamed Siyaad Barre jannadii iyo raxme Allaha geeyo. Yaa maxay ahayd maalin allaale iyo maalintuu
Way boobtay adaa ku watee.
Waar hadalkaan soo dhigay iga aamu.
Ma ahayn.
Walaal, muudgal. Gabadha markay soo dhigto dad badanaa ku xigo, muudgal. Ku soco.
Iga aamu. Ninkaa difaacaysaa waa ninka baarlamaanka ku laayay dadka eh. Ma isagaa makaasaa ka fiican Xasan Sheekh? Xasan Sheekh yaa keenay? Yaa hub la galay iyo baasuukayaal kala degay maalkii maxay daytay maamulkan uu leeyahay oo dhan, Puntland lacagteedii yaa geeyey? Yaa laga fadhiyi waayey? Yaa Farmaajo ka fadhiyi waayey? Yaa Maxamed Siyaad Barre jannadii iyo raxme Allaha geeye, oo waxaan ku idhi sidaa loo jaqayey iskuulle fariya barwaaqo loo jaqayey, yay ahaayeen kuwa Soomaali indhaha iyo tooshka ku shiday. Waartaydoonbaa soconaysaa, ma jirto, ma jirto. Annagu kii yimaadaba yaa kuwaan ka soo jeedaana Hawiye iyo Daarood ma kala jecla. Maad fahmaysaa? Oo iyagu waxay doonayaan oo keliya ta maaha iyaga dhammaantood. Kuwa maamulka markaa jooga waxay doonayaan inaan Muqdisho kicin oo aanay sare u istaagin si ay iyagu halkaa u joogaan. Markaa horta adiga iyo kaa iyo kan kale kulligiin daalimiin baa tihiin, daalimiin caadifadaysan.
Tolmaal, su'aal ma ku weydiiyaa? May, su'aal ma ku weydiiyaa?
Qabiye waar waxba su'aalahana weydiina muu naga gal. Hortaan hadalka soo dhignay ma jecli hadalka in laga soo dhex galo.
May, su'aashaan ku weydiinaya. May, Maya, su'aal hal su'aal ku weydiinaya.
Waar Soomaalinimo ma haysida, joog.
Soo kufisay u kaadinaya.
Ma adigaa Soomaalinimo haya?
Feere.
Ma adigaa Soomaalinimo dad u sheeganaya?
Soomaalinimo haddaa ka shaqaynaysa.
Gabadha ha soo dhigto.
Maya.
Muudgal.
Waar Soomaali naga joog.
Maya, su'aal baa weydiinaya. Maya, Soomaalinimo ka
Waar waxba su'aal hay weydiina,
Fara UK qolka
Maya,
hadalkaan soo dhigay.
ma
su'aasha maya, Soomaalinimo haddaa ka shaqaynaysa 300 oo wiil oo Soomaaliya kuu xirane, sababta kuugu xiran yihiin ma iga jawaabi kartaa?
Joog. Waar Soomaali adigu maba tiida, joog. Ma adigaa dad Soomaali u sheeganaya? Niman Etoobiyaana ii tababarayaad shalay halkan ka lahaydeen. Naga gala muud. Midda kale, adigu haddaad Soomaalinimo ogoshay, nimankan Waqooyi Bari ee walaalkaaya ee waxaan ku idhi iyagu samaystay maamulkooda oo ku dagaalamay, oo waxaan ku idhi iyagu halkaa maxaydayta isi soo taagay oo maamul dhistay, maxaad ugu diidan tahay inay maamul noqdaan? Odaygaagan buudhani muxuu oran waayey nimankani waa niman maamul Waqooyi Bari oo jira? Halkanaad Daaroodnimo la soo fuulaysaa iyo munaafaqad aad isugu dirto dadka Muqdisho jooga.
Kaaga jawaabaya su'aasha.
War dhegayso, waxba nooga jawaabine.
Kaatay oo fogaatay wallahi bilahi runtii indhaha gelis.
War hadalkaan dhamaysto. Naga gal.
Maya, Waqooyi Bari waa aaminsanahay.
Annagu kuwa yagii baanu si aanu run ugu sheegayna indhihii naga dhammaaday.
Maya, Waqooyi Bari ha igu riixin, waa aaminsanahay. Waqooyi Bari
War hadha muudhiga gal, hadalka kolkaan soo dhigo.
oo wiilal Soomaaliyeed aysan u xirnayn.
Iga jawaab waryaa, hadalka kolkaan anigu soo dhigo. Iga gal muudh. Anigu kuwayagii baan saan run ugu sheegayay ayaa reerkiiba layga saaray. Markaasaad adigoo waxaad doonaysaa iminka munaafaqad halkan la fadhida inaad maxay ahaydaytay Daaroodnimo maanta aad ka adha xoqoto.
Adiga Waqooyi Bari
War naga gal dee muudh.
Maya, Waqooyi Bari ma xalaal baa 300 oo wiil oo Soomaaliya
Naayuukay naga joog. Waqooyi Bari waa maamul jira oo ka mida dowladda Soomaaliya, anaa ku leh.
Soomaalinima ka shaqaynaya.
Galmudh adigu uma ogolid intaa iyo odagaaga buurani uma ogola. Markaasaad waxaad doonaysaa munaafaqad iyo daaroodnimo iyo Xasan Sheekh baa Hawiye inaad Hawiye ku meeraysato maanta oo dhan. Waar Hawiye waa niman dhabar adag, waa niman dulqaad leh, waa niman cid walba kaayaga waalan, kaaga maxay ahaydaytay Itoobiyaanka la socda iyo waxaba halkaa dhabarka u dhiga. Mana kala jecle anigu Soomaali, qabiilkeedana ma kala qoro, laakiin munaafaqadda ayaan kuu sheegayaa. Hawiye iyagoo laamo qoyan u ruxaya Farmaajo adiguu kaa fadhiyi waayey. Kuwa aad Daaroodka leedahay eed adigu leedahay Daarood bay leeyihiin, Warsangeliga kuwa ah waa adigii ku laayay ninka Dhoobo Daareed iyo 12 Warsangeliga ku dilay baarlamaanka dhexdiisa, odaganaa ku dilay iminka aad wadato ee aad leedahay Xasan Sheekh buu ka fiican yahay. Muxuu uga fiican yahay Xasan Sheekh? Waryaa, iminkaad waxaad lahaydeen oo shalay aad meelaha la fadhideen, Etoobiyaan baa ciidamo noo tababaraya lagu weeraro Muqdisho, Xamar lagu weeraro. Ma adigaa marka maalin walba jambal Soomaali u daliigaya oo munaafaqad iyo been halkan la fadhiya? Kii yimaada, kii Daarood adigaa dacalka haysta, kii Hawiye waxaad doonaysaa Soomaali inay isugu wada tagto oo meel looga soo wada jeesto. Siyaad Barre shalay adigaa dacalka ku dheganaa, maanta Farmaajo shalay adigaa dacalka ku dheganaa, Maxamed Xasan Sheekh maanta adigaa dacalka ku Isaguna waxba haddii loo dhiibo ma maamulayo ee Etoobiyaan baad soo kaxaysatay ood magaalada Muqdisho iyo archiveska-yagii iyo hantidii Soomaaliyeed iyo warqadahayagii iyo sirdoonkayagii iyo waxayagiiba aad afka u gelisay oo weligeedaan imaan Muqdisho.
Haddii loo dhiibo Soomaaliya wax ma maamuli karo.
Waa hartiga soo qofka Soomaaliga ah identitygiisu. Jabaan waxaan ku joogaa inaan naag Soomaaliya ahay, Muqdishona ay caasimadayda tahay. Waryaa, wax kale la igama yaqaano. Markaasaad waxaad u soo nin maxay ahaydayta fucking maxay ahaydayta ahaa nacab soo jireena ayaad magaaladii Muqdisho ka soo dejisay ood siyaasaddayadii iyo sirahayagiiba aad indhaha maxay ahaydayta u saartay ood gacmaha u gelisay. Maantadanaad laxooxda iyo canjeela xabashiga aad ku soo ku xustaan Boosaaso dhexdeeda aad looga dabaaldegaa. Haye, markaasaad waxaad doonaysaa maanta inaan maxayda Farmaajoonu anagu usoo taagnaynoon dumarkii nabad iyo nolol ugu lafdhabarka ahaa aanu nahay oo wax walba aanu la soconay oo inagoo waqooyi salkeeda joogna yadadiilo iyo Soomaali qurux badan ee halkaa nooga muuqatayoo tii aanu haysanayba aynu soo ilownayoo aanu inamadayadii halkaa ku soo wada shubnay oo Soomaalinimo halkaa inaanu ka yagleelno ayaad waxaad ka bilowday may maantana maxaad u gelinaysaa madaxa kii adiga lagaa beeray eed hartiga la ahayd ayaad u diidan tahay inuu jiro oo jiritaankiisa maxay Xasan Sheekh u oggolaaday ayaad leedahay ma ogoli. Haye, ma adigaa markaa Soomaalinimo dad uga sheekaynaya? Hawiye, Hawiye, adeer, Hawiye waa niman Soomaali oo adiga kula mid ah, dad lagu dirana anagu ma nihin. Hawiye Daaroodna waa ii siman yahay, Soomaalina waa ii simantay. Kaan anigu ka dhashayna kuma wato koofiyad yar iyo qashinka uu wato. Markaa waxaad sheegaysaa marka halkanaad waxaad la soo galaysaa daaroodism kaadh aad adigu qurmisay ood gubtay ood baabi'isay ood maxay adeegtay ugaaska ugu weyn Cayr waayo waa ninka Hawiye ugu laandheeraysan weeyaan. Beesha Cayr ayaa Farmaajo inta xoola u qalay ayuu Qur'aan saarayey oo uu lahaa: "Ilaahayow kursiga kugu hay, Ilaahayow kugu soo dhowee, Ilaahayow kugu hay." 25 sano ayaa Hawiye magaalada Muqdisho Maxamed Siyaad Barre ay sacabka u tumayeen oo aan is iyaga ku qabiil ahayn. Adigaa ku diray, adigaa u yimi, adigaa baabi'iyey iyagoo maxay daytay hodheelada iyo barwaaqada iyo raxmadda iyo raaxada ay ku jiraan. Yaa Maxamed Siyaadna nin daacadu ahaa, adigaa ku diray Soomaali. Haye, Farmaajo daacad buu ahaa, adigaa ku diray Hawiye. Haye, maantaad markaa waxaad rabtaa yaa inaad ku kacsato yaa reerkaa Dhulbahantee maamulka samaystay inaad maamulkoodana ka baabi'iso ee kuwa kale ee Jubbaland joogana aad kiciso, Daaroodow aad tidhaahdo Hawiya, Hawiyaana soo weeraraya. Shalayna Hawiye adigaa dabaabaad iyo maalkii Puntland oo dhan kala dhacay Muqdisho oo la degay oo lahaa odaygaaga ugu weyn baa lahaa dhangad Hawiye isaga soo saara ninkan, soo saar UK. Anigu munaafaqadda ma qoro. Soo saar odaygii Farooloole Hawiye dhangad isaga soo saara. Haa, soo saar kan kaleeto isagoo leh.
Adkaatay oo Fogaatay.
Haye, kan kale munaafaqadan adduunka ugu necebahay. Maalin walba waxaad doonaysaan Soomaali lugta iyo boqonta inaad goysaan. Ya miyaan taageeraa anigu Xasan Sheekh? Ma Xasan Sheekh baan taageeraa? May, laakiin kursiga isagaa maanta fadhiya. Farmaajaan anigu taageeraya.
Nabad iyo nolol baana isma qariyo.
Gabadha way boobtay.
Haye.
Aniga fikirkayga xorka
Waar maad boobina, naga joog. Halkanaad waxaad inaad ka badhaacido mujahwareerisa shacabka Soomaaliyeed.
Meesha way ku
Adeer, dadka kama caqli badnid.
Hadlo, aan hadlo UK, aan hadlo.
Soomaali indhahay kala haysaa.
Qolka adiga jooga aan hadlo. Aan hadlo.
Daarood wax la yidhaahdaa ma jiro.
Horta gabadhaan laba saac laba saac bay noo khudbadaynaysaa.
Hawiye wax la yidhaahdaa ma jiro. Isaaq wax la yidhaahdaa ma jiro.
Bal aan hadlo.
Be quiet, be quiet, be quiet. Wax qabiil la yidhaahda ma jirto, adeer. Farmaajo oo nin Mareexaana, ugaaska Cayr, adigoo Daarooda umaad qalin xoolo, ayaa xoolo u qalay oo lahaa kaca oo u duceeya oo Ilaahay kursiga ha ku adkeeyo. Waa ninka Hawiye ugu laandheeraysan ee Cayr ayaa u qalay xoolo u qalay oo qur'aan saaray. Yaa Siyaad Barre oo nin Daarooda ah
Farmaajo u ducaynaya, waa runta.
Waa ka u ducaynayana. Anigu been maba sheegaba. Eeg, been ma jecli, munaafaqadana ma jecli. Ugaaska Cayr baa xoolo geela u qalay oo dhex fariisiyey culummo xer ah oo yidhi halkaa Baaba Suufiyow iigu quraan saara in Ilaahay kursiga ku adkeeyo. Hawiye oo dhan garbahay ka taagnaayeen. Eeg, Maxamed Siyaad Barre 25 sano ayuu Soomaali u telinayay. Magaalada Muqdisho yaa ka riday? Idinka SSDF baa ka riday. Soomaali ku jafay, quraajo ku jafay.
In adeerto bal 5 daqiiqa.
Let me finish, let me finish. Ma jecli.
War gabadhu waa boqortooyo, wallaahi billahi.
Waar madhigayee joog.
Run bay ka hadashay. Adkaatay oo fogaatay.
Runtaa ku gubaysa.
Madaxweynaha cusub baa ku dhibaya.
Way boobtay, waa ku qaatay.
Waryaa odaygaaga Dani Odaygaaga Dani ha soo fadhiistee ha yidhaahdo ma eeg, Daaroodnimadaad sheegayso meel yar baan kaaga soo qabanayaa.
War hadalku wuu banaan aamusniyo.
Ha soo fadhiisto, ha yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari waa maamul jira oo Daarood oo Soomaaliyeed oo ka mida Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Car ha yidhaahdo. Munaafaqad baad halkan Dhulbaanto kula meeraysanaysaa. Waxba uma ogolid. Kan Warsangeli baadan waxu ogolayn, kan Dhulbaantaadan waxu ogolayn, kan Majeerteene kula jooga Bari baadan waxu ogolayn, adigu Hawiyaadan waxu ogolayn, Isaaq baadan waxu ogolayn, Degliya Mirif baadan waxu ogolayn. Maalin walba waxaad doonaysaa Soomaali inaad lugta hayso oo tidhaahdo anaa idhi, anaa idhi.
Adigu adigu wax isma tiraysid oo waxma noqonaysid.
No. Adiguna waxba ma noqonaysidee. Waxaad la fadhidaa foolxumo iyo sharaf darro iyo maxay dayta Etoobiyaan ee afka qashuusha leh oo caraqa ka soo dhergay inaad inta keento laxoox ugu qaybiso ee Boosaaso dhexdeeda tidhaahdo haa, Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen. No, ma jeclid Soomaali. Soomaali hagardaamadeedana waa lagaa qabanayaa. Adiga oo keliyaata maaha, kuwa aniga iga dhashay iyo kuwa adiga kaa dhashay iyo kuwa Hawiye ka dhashay iyo inta munaafaqada Soomaali inay waxa la ruqay ninkii lahaa ma kaco uu lugta hayo. Adigaa ruqaydiya, waana lagu qabanayaa adiga iyo kuwa kula mida, ama koonfur ha ka soo jeedeen, ama galbeed ha ka soo joogeen, ama waqooyi ha ka soo horjeedeen. Ma ogolidin madaxweyne alle madaxweynihii yimaada. Waxaad haysataan daaqadaad haysataan Siyaad Barre laga soo bilaabo. Adeer, hadduu runkaa yahay odagaad halkan uga doodayso, ha ku dhawaaqo maamulka Waqooyi Bari. Daaroodnimadaba halkaasaan ku gubaya, waa soo dhigay.
Aniga ku dheeraamayo tolmoonna waa salaamayaa, dee madashana waa salaamayaa, raalli ahaa.
War dad kalaa saaran, fiiri, laba qofood oo isu jawaabaysa miyaa sheekada mase dadka saarana loo qaybinaa?
Maya, jawaab ma jirto, way boobtay gabadha, haa, wax yar.
Ee annagaa maanta dhan joognay, ninkan meeqa mar
Fiiri horta, fiiri saaxib, adi qabiila kaa dhex guuxaayo.
UK.
Meega meesha 5 daqiiqa laga dhiga hadday meegtaa meesha.
UK 3 daqiiqa igu UK 3 daqiiqa igu xir, maya, walaahi kama hadlayo.
Kulliga soo Xasan Sheekh ma taageersanin ninka murka galade.
Haa, mudiga gala. Horta dhammaantiin waan salaamaya, waana qaadan doonti, waa hadli doontiin.
Wuu ka soo horjeedaa, xaq uma leeyahay inuu hadlo.
Haa.
Bas UK is not fair.
Gabadhaan Fiiri, fiiri, waxay tiri beesha
Annaga maanta dhanaan fadhinay, ma meesha iska fadhinaa.
Waa inay kursi waa kuu dhiibaya markuu dhamaysta qaadanada wuu ka fikrad duwan yahay.
Hawiyaa taageeraysay. Haa,
Anaga Hawiyaay.
Inaadan muxaafid baa tiina de aan hadlo, muxaafidaa tiina, muxaafid baa tiina, aan hadlo.
Noo dhiibaniyo. Maxaafidna maahina niyahow.
Ha.
Noo dhiiba markii waxa UK
Horta UK dalka Soomaaliya dastuur baa la wada dhistay, xaalad kala guuraa lagu jiraa.
Inaga Hawiye, Hawiye ma dowladda soo qabiil Soomaaliyeed kaga tirsan ma war Hawiye maxaa?
Ha, qabiil Soomaaliyeed waay, ha.
War Isdhegeysta, dad waaweyn aad tihiin.
Dee dadkan iga aamusi, igu xir in adeere, igu xir bal aan waaba degayaaba. War maanta dhan waa hadlaysa.
Inaad ninka wuu ka fikrad duwan yahay, idinku isku wada fikrad baa tihiin. Ninka aan dhegaysano markaa idinku qaata inaad bisi please.
Ha, fiiri hadda, bal fiiri gabadhan iyo way sheekeynaysa. Waxay tiri may dalkii kala guur buu ku jiraa, dastuur baa Soomaali wada dhigatay, waxay doontaa ahaatee ee dalkii doorasho in la aado qof dhahaya oo muxaafida oo dhahaya maanta ma jiro. War dalkii dastuurkiisa ha lagu dhaqmo, xilligeeda yeesa madaxweynu dhaafine, ilaa muu Farmaajo soo laabto. Farmaajaha laftigiisa ay taageersanay inay u ololeyso wey.
Farmaajo iigeeya ninkii lahaayo koonfurta taageerayana dee beesha Jareerweyne ahay. Farmaajo keliya qabiilka taageera oo koonfurta taageera waa beesha Jareerweyne, qabiil kale aan ma arkin. Okay, marka dalka kala guur buu ku jiraa. Waxay tiri maanta o dhan aniga igu rafatay, waxay ku faratay SSDF ay ku rafatay Puntland. Waqooyi Bari waa aaminsanahay haddaan Puntland nahay, laakiin maxaanu aaminsanahay? Waqooyi Bari xalaal ah oo 300 oo wiil oo Soomaaliya aan u xirnay oo xalaala baan aaminsanahay, oo ma aragtay ka shaqaynaysa Soomaalinimada. Hadda Waqooyi Bari haddii su-aal laga weydiiyo ma ka jawaabi karto. Hadday Soomaalinimo ka shaqaynayaan maanta 300 oo wiil oo Soomaaliya oo maamul.